Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajaci doontaan. Qisadan qofkuu dilaagu yahay waad ku wareeri doontaan, bal idinka aan ina xujayste. Qisadu markay bartamaha marayso, isku daya inaad soo saartaan dilaagu qofka uu yahay. Weliba dhanka commentiga hoose iigu soo qora. Waan hubaa inay maanta inagu adkaan doonto cidda uu dilaagu yahay, jaahwareerka ay qisadu leedahay darteed iyo khayaanada iyo waxyaalaha aadan marnaba malaysanayn oo gadaal ka soo baxaya. Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Waad samaysay intaa ayay la tahay. Kuna darso koobkaaga shaaxa soo qaado si ay qisadu si fiican ay kugu socoto. Qisadani waxay ka dhacday dalka Jordan, taariikhdu markay ahayd 2007-dii. Waxaa jirtay dalka Jordan gabar la dhaho Rabaa. Rabaa dhakhtarad ayay ahayd, husbitaal ayay lahayd. Husbitaalkaasna hooyadeed ayaa u furtay. Rabaa hooyadeed waxay lahayd dhismayaal fara badan, yacni guryo fara badan ayay lahayd. Guryahaas way kireyn jirtay, qaarba meel ayay ugu yaaleen. Reer hanti ahaan aad u ladan, hanti fiican iyo dhaqaale fiican haysta ayay ahaayeen. Subax subaxaa ka mid ah, Rabaa waxay damacday inay hooyadeed la hadasho ayadoo hosbitaalka joogto si ay hooyadeed u dejiso. Laakiin markay hooyadeed soo wacday, hooyadeed taleefanka kama qabanayso. Rabaa way ku celisay, mise kama qabanayso. Dhowr jeer markay ku celcelisay ee aragtay inaysan hooyadeed u jawaabeen, Rabaa way yara baqday, sababtoo ah xaalad kasta ee hooyadeed ku sugan tahay marnaba lagama yaabi jirin inay taleefanka qaban weydo. Mar kastoo saa loo soo wacaba taleefanka way ka jawaabi jirtay, laakiin marakan Rabaa hooyadeed way u jawaabi weyday. Kadib Rabaa isla markiiba waxay wacday taleefanka waardiyaha gurigooda. Way la hadashay, waxay ku tiri: "Adeerow, hooyo taleefanka igama qabanayso, waxaad samaysaa guriga intaad gashid hooyo ila soo hadalsii." Waayahay ayuu yidhi. Waardiyihii waa uu soo tegey, guriga ayuu yimi, ilbaabka ayuu garaacay, laakiin ilbaabka si kasta u garaacay lagama furayo. Markiiba taleefankiisa ayuu qaatay, waxa uu wacay Rabaa. Wuxuu yidhi: "Inantayda i dhegayso, aniga guriga waan garaacay, laakiin cid iga furaysa ma jirto." Rabaa marka arrinkaa maqashay way yaabtay. Maadaamay Rabaa dhakhtarad aheyd, shaqadeedii ayay iskaga yara mashquushay wakhtiga, oo waxay istiri waxaa dhici karta hooyo meel uun inay aaday. Rabaa shaqadeedii ayay iska wadatay. Wakhti yar kadib way soo tagtay, waardiyaha ayay u timi. Waardiyaha magaciisa Abumarwaan ayaa la dhahaa. Abumarwaan ayay waxay ku tiri: "Adeer, guriga maad garaacday wax badan?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan garaacay, laakiin ilaa hadda hooyadaa ma joogto." Waayahay bay ku tiriye, xaggee ayay aaday? Wuxuu yidhi: "Gabadhaydii, aniga maanta alaab ayaan soo qaadayey, alaabaha ayaan ku mashquulsanaa, hooyada inay guriga ka baxday iyo inay joogtay ma ogi." Rabaana markaa waxay dareensaneed wakhtigaa inaysan hooyadeed badanaa guriga aysan ka maqnaan jirin. Sidaa darteed Rabaa furaha guriga ayay haysatay, guriga ayay furtay, gudaha ayay usoo gashay. Markay gudaha saa u gashay, weliba qolka hooyadeed, waxay aragtay arag cabsi leh. Araggaasoo ah hooyadeed midi ayaa lala dhacay, midida lagu dilayna way dul saaran tahay. Hooyadeedna dhiig ayay ku qubaysatay oo qolka hooyadeed waa wada dhiig. Arrinkaa markay aragtay Rabaa way naxday, waxay bilowday inay qayliso. Kadibna waxaa u soo gudbay waardiyihii. Wuxuu arkay hooyadii Rabaa oo dhimatay. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhaydii Rabaa, tani waa qadar qoran, waxaa loo baahan yahay inaad samirto." Rabaa marka qayladeeda dariska ayaa maqlay, waa la isku soo ururay. Sidaa darteed Rabaa gabar dhakhtarada ayay ahayd, aqoon ayayna u leedahay meydka iyo arrimihiisa. Sidaa darteed cidna uma ogolaan in ay taabtaan hooyadeed meydkeeda, waayo waxay og tahay haddii cid taabato in hadhowdii faraha la weynayo, fara badan laga helayo. Marka waxay tiri: "Wax minii sheegahaa, qof meyda kan usoo gudbi kara ma jiro, xataa iyadu ma taaban." Isla markaasna taleefankii lambarka gargaarka degdega ah ee booliska ayay wacday, waxayna u sheegtay in hooyadeed guriga lagu dhex dilay, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay uga soo gaaraan. Rabaa isla markiiba booliska ayaa meesha yimi. Waxay arkeen maamadii oo la dilay, midida lagu dilay way dul saaran tahay, midida ayaa dhowr jeer la gelgashay, dhiig gebigeedaba ku qubaysatay. Kadibna booliskii dhakhtarkii sharciga ahaa ayay gebigeedaba u direen si baaritaan loogu soo sameeyo. Ayaguna dhankooda ayay baaritaan ka bilaabeen, oo waxay bilaabeen dadkii jaarka ahaa inay waraystaan, balse ay warbixin ku saabsan qofka dilaaga ah ay uga helaan.
Laakiin jaarkii si kasta waraysi ula yeesheen, wax warbixin oo caddaynaya dilaagu qofkuu yahay ma aysan helin. Haddaba si aan qisada u fahanno waa inaan dib u noqonnaa. Waa tuma Ummu Rabaa? Waa tuma hooyada Rabaa oo magaceeda la dhaho Cafaaf? Si aan u ogaano Cafaaf ciday tahay iyo Rabaa ciday tahay, dib ayaan u noqonaynaaye ina soo bixiya. Rabaa waxay ahayd gabar akhlaaq leh oo aad u wanaagsan. Aabbaheedna ayada oo yar ayuu dhintay. Hooyadeeda Rabaa aad ayay u jecleed. Rabaa halka dhib u haysta ayaa ahaa lug ayay baralays ka ahayd. Hooyada Rabaa ee Cafaaf gabadheeda marnaba kama gaabin. Dhakhaatiir badan ayay u geysay si bal xaalkeeda baralaysnimo loo daweeyo, laakiin waxba waa laga qaban waaye. Gabadhu yaro jiis ayay ahayd oo markay soconayso lugta ayay ka dhuutin jirtay. Qoysku laakiin dhaqaale ahaan xaalkoodu aad ayuu u roonaa oo waxay ka mid ahaayeen qoysaska taajiriinta ayaa la dhihi karaa, laakiin taajiriinta saa'idka ma ahayn, taajiriinta dhexdhexaadka ah ayay ahaayeen. Hooyadu markii odaygeeda uu ka dhintay, ayadu markaas ma aysan bilaabin inay guursato. Waxay ka baqaysay haddii guursato gabadheeda tarbiyadeedu inuu lunto, ama waxay ka baqaysay nin hadduu guursado ninkaasi dhanka dhaqaalaha inuu dhibaato uga keeno oo dhaqaalaheeda damco damac ka galo. Marka wax guur ah kama fekerin. Ayaday gabadheeda ninkeeda ayaa hanti fara badan uga dhintay. Badanaana waxay lahaayeen hantida maguuraanka ah. Hantida maguuraanka oo ah guryo fara badan, guryahaasna Ummu Rabaa way kiran jirtay, waxaana uga soo xaroon jiray lacaga aad u fara badan. Ummu Rabaa si fiican ayay u korisay gabadheeda, waxayna gelisay iskuullada ugu fiican ee ugu waxbarashada wanaagsan uguna qaalisan ee dadka taajiriinta carruurtoodu dhigtaan ayay gabadheeda gelisay. Halka gabadhan ay ahayd gabar aad u waxbarasho jecel, aad u dadaal badan, xariifad ah ayay ahayd. Laakiin islaantu guryaheeda way ilaalin jirtay oo nin waardiye ah ayaa jiray oo guryaha u ilaalin jiray, u soo jeekimi jiray, waxay u baahan tahay ka caawin jiray, shay walbe yacni wuu ka caawin jiray. Ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa Abu Marwaan. Abu Marwaan wuxuu ahaa waardiye ee aad ugu kalsoon tahay, laakiin bilaha iyo maalimuhu way socdeen ilaa gabadhii Rabaa ahayd ay dugsigii sare ka qalin jebisay, kadibna ay ku biirtay kulliyadda caafimaadka, dhakhtarnimona ay baranaysay. Ugu dambaynna takhasuska dhakhtarnimo ayay gashay. Gabadhan xiriir qofna lama lahayn, cidnana ma soo dhawaysan jirin, ma ahayn gabar dadka dhex gasha. Sidoo kale waxay ahayd gabar xirxiran, dhaqaalaheedana kama sheekeyn jirin. Muhiimaddu waxbarashadeeda uun dhakhtarnimada ayay xoogga saaraysay oo waxay rabtay inay noqoto dhakhtarad wanaagsan. Waalidkeedana waxay rabtay gabadheeda inay si kadisa ugu samayso husbitaal, maadaama hanti ay haysato. Waxay rabtay gabadheeda intaysan qalinjebin ka hor, muddo bil ka hor ah, inay husbitaalka intay diyaariso, markay soo qalinjebisana ay uga dhigto arrin lama filaan ah. Sidaa darteed waxaa jiray saddex dhalinyaro ah. Saddexdaa dhalinyarada ah Ummu Rabaa ayaa waxay ka kiraysay guri ka mid ah guryaheeda, weliba ku dhow xaafaday ayadu degan tahay. Saddexdaa dhalinyarada ah markii hore Ummu Rabaa waxay u malaynayay saddex dhalinyaro ah oo wanaagsan, waayo waxay ahaayeen dhalinyaro waxbarta, halkaas ayay jaamacad ka aadi jireen. Laakiin markii gurigii dejisay habeene ay joogeen, dhalinyaradii waxay noqdeen kuwa aysan filanayn, qaabkii ka filanaysay maba noqonba. Waxay noqdeen kuwo guriga khamriga ku caba, sidoo kalena habeenkii muusig ka shita. Ummu Rabaa arrinkaa uma adkaysan. Dhalinyaradii ayay u tagtay, waxay tiri: "Dhegaysta, idinka qoysaska deriska ah ma ixtiraamaysaan, muusiga ayaad ku daaraysaan, khamri wana cabaysaan. Saa darteed waxaan iniga dalbanayaa inaad gurigayga iga baxdaan, lacagtiinana waan ina siinaya, waan inii celinaya." Waxay dhaheen: "Heshiis ayaan kala galnay. Heshiiskaasi waa kuntaraad, yacni kuntaraaduna waxa weeye intaa gurigaan nagula heshiisay inaan degnaano ayaan degnaanaynaa. Markii heshiiskaasi uu dhammaado kadib ayaan guriga ka baxaynaa." Yacni waddamada ma ahan sida annagoo kale, yacni guri haddaad maanta u baahatid ka saarayso qofka ma ahan. Qofka heshiis baa la gelaysaa, warqad baa kala saxiixanaysaan, guriga intaasoo bilood baad degnaanaya ayaa dhehaysaa. Markay bilahaaga ku dhammaadaan ayaad guriga ka baxaysaa, inta ka horeysa waad degnaanaysaa. Haddii kale ay dhahdo aa guriga ha liiga baxo, maxkamad ayuu arrinku gaarayaa. Sida darteed Ummu Rabaa waxay ku tiri: "Dhegaysta, dhalinyaro ayaa tihiin, aniga ma doonayo rabshadiina, gurigayga iiga baxa, meelaha kale guri ka kiraysta." Dhalinyaradii waxay ku dhaheen: "Na dhegayso eedo, annagu runta ayaan kuu sheegaynaa, annagu cidna ma dhibno, kiradaadana bil walbe si fiican ayaan kuu siinaynaa. Marka annaga sababta aad guriga nooga saaraysid waa maxay?" Waxay tiri: "Habdhaqankiina ma wanaagsana, jaarka ayaa dhibaysaan, idinkana inima fiicna, Annagana nooma fiicna, marka yaanan isdhibine guriga waa inaad iskaga baxdaan. Waxay dhaheen, "Aa, ka bixi mayno." Marka maxkamad ay isla galeen, muddadii maxkamadda ayaa ku dheeraatay. Hooyada Raba caddayn kuma hayso dhallinyaradan inay guriga khamri ku cabaan. Sidaa darteed markay maxkamadda isla tageen, maadaamay caddayn haysan, dhallinyaradana guriga ay kontraad ku kala galeen, kontraadda wakhtigeediina aysan dhammaan, dhallinyaradii ayaa la yidhi, dee kama saari kartid. Markay dhallinyaradan kontraadooda u dhammaato ayay guriga ka guurayaan. Waayahay, Uma Rabaa way ku khasbanaatay inay dhallinyarada ogolaato inay guriga degnaadaan. Saddexdan dhallinyarada ah qisada door ayay ku leeyihiin, magacyadooda kala maqla. Mid waxaa la dhahaa Ayman, midna Safwad baa la dhahaa, midna Cabdalle ayaa la dhahaa. Muddo ayay dhallinyaradaasi guriga degnaayeen, laakiin qof lacag leh si uu guri kaaga saaro ma garan waayeen. Umu Raba qorshe ayay degtay, abukaatayaal ayay karaysay, qaab sharciya ayay u martay, kadibna dhallinyaradii gurigii way ka saartay oo uu ku guulaysatay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Umu Raba waxay mashquulkeeda gelisay sidii ay gabadheeda hosbitaal dhammaystiran ay ugu samayn laheed. Markii jaamacadda sidaa ugu qalinjabisana, dee hosbitaalka ay uga shaqa bilaabi laheed. Marka Umu Raba waxay bilowday macalin jaamacadda u dhiga Rabaa oo dhaktar ah inay u yeerato. Dhakhtarkii markay u yeerto waxay tiri, waxaan rabaa adiga inaad maamulo hosbitaalka ka noqotid, alaabaha hosbitaalka looga baahan yahayna inaad soo gadid adigu, maadaamuu isagu aqoon u leeyahay ashiyaasha hosbitaalka looga baahan yahay oo dhan. Sidoo kale waxay rabtaa in uu caawiyo gabadheeda inuu garab siiyo, maadaamay gabadheedu cusub tahay, wakhtiga ay soo qalinjebisay khibrad saa'ida aysan lahayn, inuu dhanka khibradda ka caawiyo, waxyaalahay khalado mararka qaarkood ka soxo, maadaama isagu dhakhtar weyn yahay, wakhti badan soo shaqaynayay, khibrad leh. Marka maadaama odaygeedina ayada uu dhintay, waxay rabtaa gabadheeda inay ninkaa ku hadlayso si uu caawiyo. Laakiin gabadhii way soo qalinjebisay. Ugu dambeynna ayadoo shaqo raadinaysa ayaa hooyadeed waxay lama filaan kaga dhigtay hosbitaalka. Gabadhii Rabaa aheyd hosbitaalka ayay ka shaqo bilowday, ka shaqaynaysay, laakiin mar walba waxa garab siinayey, caawinayey, waxay u baahan tahay u qabanayay ninka ahaa Dhaktar Cumar. Dhaktar Cumar waa hosbitaalka ninkay maamulaha uga dhigtay hooyada Raba. Dhaktar Cumar markay aragtay gabadhan wuxuu u qabanayo, garabkuu siinayo, dareen jacayl ayay u qaaday. Dareenkaa jacayl aan dabiiciga ahayn ayay dareentay, ayadoo markii hore ahayd qofaan dadka dhex geli jirin, aamusan, xirxiran, laakiin ninkan qaabku u caawinayo, siduu garab u siinayo, samcaddeeda u ilaalinayo markay aragtay jacayl ayuu qaaday. Laakiin mowduuca ayadu ma furin, sidoo kale isaguna jacayl ayuu qaaday. Labadooduba mowduuca iskuma furan, midba midka kale waa uu ka fakarayaa, laakiin midba midka kale ma awoodo inuu u sheegto. Way isku muujinayaan, way isku qoslayaan, farxad ayay isku muujinayaan, laakiin dareenku waa mid laabta lagu haysto oo keli ah, afka ma soo dhaafayo. Laabta wixii lagu haystana dee wixii aad qarsatid way ku qarsadaan, ayay hore Soomaali u tiri. Labadooduba dareenkooda way qarinayaan, halka hooyada Raba ay rabto gabadheeda inay u guuriso shaqsi aan xoolaheeda dabcayn, shaqsi garab istaagaya ayada, shaqsi talo siinaya, sidoo kale shaqsi aan dhaxalkeeda hadduu rabo hala qaybsadee, laakiin damacu marnaba ka galeen howlaheeda. Rabaana ayada ruuxeeda damac ayaa u haya Dhaktar Cumar. Sidoo kale waxay isleedahay Dhaktar Cumar waa qofka kugu habboonaa, laakiin hooyadu waxay rabtaa gabadheeda inay u doorto qof ayada ay soo arkootay, qof ay isleedahay kaas uunbaa ku habboon, kaa xoolaha gabadha damac kama gelayo. Marka Abumarwaan waxaa jira wiil uu dhalay. Abumarwaanna waa ilaaliyaha guryaha hooyada Raba. Maadaama wiil dhalay, wiilkaa uu dhalay Marwaan baa la dhahaa, kuliyadda shareecada ayuu bartay. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq badan. Gabdhaha markay la hadlayaan isagu wuu qajilaa, madaxiisana hoos ayuu u dejiyaa. Gabdhahana waxa uu la hadlaa isagoo qajilaya, madaxiisana uu hooseeyo, madaxiisa kor uguma qaadqaado, ma eeg eego, ma dabagalo. Marka waxay og tahay hooyada Raba inuu yahay shaqsi wanaagsan, inkastuu faqiir yahay, laakiin faqiir hadduu yahayna ma ahan faqiir hantida iyo waxaa daneeya, waa nin ku qanacsan wuxuu Ilaahay siiyey. Almuhiim waa qof la ixtiraamo oo laga dameeyo. Xaaladiisa dhaqaale waa daciif, laakiin waa macalin shaqaysta, sharafna leh. Hooyada Rabaana shay kastay u baahan tahay wuu ku saacidi jiray, waxbana kama dalban jirin. Marwaan markay aragtay wiilka inuu yahay sida u wanaagsan, hooyadii way soo tagtay, waxay tiri, qofka keliya ku habboon gabadhaada waa Marwaan, waa inaa u tagaa Abu Marwaan.
Abu Marwaan ayay u timi, waxay ku tiri, Abu Marwaanow, arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Abu Marwaan baa yidhi, soo dhowow Umu Raba, adiga waxaad rabtid ayaad igala hadli kartaa. Waxay tiri, i dhegayso, aniga arrinkan kaa raba waxa weeye in wiilkaaga Marwaan iyo gabadhayda aan isku daro, adiga haddii aad igu waafaqaysid, wiilkaaguna iga ogolaanayo. Abu Marwaan wuu yaabay. Ma ila kaftamaysaa buu yidhi Umu Marwaanay. May bay tiri, kula kaftami maayo ee runta ayaan kuu sheegayaa, waayo wiilkaaga Marwaan waa wiil wanaagsan, shareecada bartay, gabadheeda hantideeda iyo waxaa damci maayo, waan aqaanaa dabcigiisa, wiilka ayaan rabaa inaan gabadheyda u guuriyo, qofka ku habboon ee kusoo baxaya waa isaga. Anigana qofku inuu faqiir yahay inuu taajir yahay kama eego, laakiin qofka akhlaaqdiisa, qaabka u dhaqmayo, danayntiisa ayaan ka eegaa. Marka wiilkaagu waa wiilka keliya ah ee gabadhayda garab istaagi kara, caawin kara, gabadhaydana ku habboon. Sidoo kalena gabadhaydu waa gabar wax baratay, waa dhakhtarad, waana gabar aad u qurux badan. Abu Marwaan baa yidhi, idhagayso Umu Rabaaye, aniga waxba kaama diidi karo, sidaa darteed aniga go'aanka ma lihi, qofka guursanaya waa wiilkayga, wiilkayga go'aankiisa waa inaan eegaa, isaga ayaan wacaya. Waayahay bay tiri. Iyadoo taagan ayuu Marwaan wacay. Marwaan ayuu wuxuu ku yidhi, hooyada Raba waxay rabtaa gabadheeda Raba inaad guursato oo dhakhtaradda ah, ee wiilkaygiiyow gabadha ma jeclaan lahayd inaad guursatid? Waa gabar wanaagsan. Hooyada Rabaana waxay tiri, wiilka keliya kusoo baxaya waa wiilkaaga, adiga uun aqbalaadaada ayaa la sugayaa. Marwaan markuu arrinkaa maqlay markiiba wuu farxay, wuu ku waafaqay, wuxuu yidhi, waan ogolahay, see Umu Rabaa gabadheeda u diidaa? Rabaa waan garanayaa, waa gabar wanaagsan, akhlaaq leh, ilaa yaraanteeda ayaan aqaanaa. Umu Rabaana sidoo kale waa hooyo wanaagsan. Waayahay, markii hadalkaa maqasho Umu Rabaa way faraxday, waxay tiri, haye Abu Marwaano, adiga wiilkaaga ayaan sugayaa inaad gabadhayda iga soo doontaan. Abu Marwaan baa yidhi, waxba ha ka welwelin, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaaga soo dooni doonaa. Haye, wiilka warkiisa maadaama maqashay Umu Raba ayadoo faraxsan ayay waxay kasoo tagtay guriga Abu Marwaan, gurigooda ayay soo aaday. Laakiin gabadheeda hal cilad ayay leedahay. Halka cilad ay leedahayna, gabadha lug ayay waxay ka tahay naafo, yacni lug ayay yaro jiis ka tahay, waa ka dhuutisaa. Maadaama lugtaa yaro laangara ka tahay, cilada gabadha qabto waa intaasoo keliya, laakiin sideeda kale waa gabar aad u qurux badan, degan, dabeecad wacan. Umu Rabaa markay guriga timi, gabadheeda Rabaa ayay arrinka kala hadashay. Waxay tiri, gabadhayda i dhegayso, maanta wiil wanaagsan ayaan kuusoo dooqay, waxaana rabaa wiilka inaan kugu daro, waan hubaa iga diidi maysid. Raba ayaa tiri, wiilkaas waa kuma hooyo? Waxay ku tiri, waa wiilka waardiyaheenna uu dhalay ee Marwaan, waa wiil dhalinyaro ah oo wanaagsan, sidoo kalena maalkaaga damac ka geli maayo, maalkaagana wuu ilaalinayaa, adigana wuu ku ilaalinayaa, waa wiil la ixtiraamo, ixtiraam badan, marka isaga ayaa aad kuugu fiicane, wiilka ayaa beri kusoo doonanaya gabadhaydii, arrinkaa ma ogoshahay? Laakiin gabadhii inkasta Dr Cumar de xobaa danaynaysay, laakiin waxay garanaysaa Marwaan inuu yahay shaqsi wanaagsan oo ku habboon. Markiiba way ogolaatay, waxay tiri, hooyo, waan ogolahay. Si rasmi ah ayaa Rabaa Abu Marwaan iyo Marwaan usoo dooneen. Markii maalintii kale la gaaray, markaaba Rabaa way ku waafaqday. Isla markiiba si deg dega ayaa arooska loo dhigay oo gabadhii way guursatay. Rabaa aheed Marwaan ayay guursatay. Marwaan markay guursatay, Marwaan nin wanaagsan oo shay kastay u baahan tahay oo ka dalbata u keena ayuu noqday. Waxa uu noqday nin tusaale ragga kale u noqdaa. Maalimuhu way socdeen, gabadhan nolol qurux badan, farxad badan, shaqadeeda ayay iska wadatay. Waalidkuna aad ayuu ugu faraxsanaa inuu gabadha u helay shaqsiga ku wanaagsanaa, shaqsiga kusoo baxayay. Doctor Cumar waa maamulaha weeye, waxay u baahan tahayna isaga ayaa dhanka hosbitaalka ka caawiya gabadhan. Almuhiim, wakhtigu siduu u socday, gabadhii arrimuhu iska dabiici ahaayeen, ayaa waxa dhacday subax subaxa ka mid ah Umu Rabaa ayaa qof gaarigeeda uu gubay. Gaarigeeda oo guriga hor yaalla ayaa la gubay, baasiin ayaa lagu shubay, waa la qabadsiiyey. Dadkii baa ku soo yaacay markay arkeen gaarigii oo la gubay. Xoogga amniga ayaa la wacay, meesha ayay soo gaareen. Umu Raba ayaa la weydiiyey inay cadow leedahay, yacni shakhsiga gaariga ka gubay waa kuma, cadowga ay leedahay waayo. Laakiin dadka deriska ah ayaa arkay, waxay dhaheen dhalinyaro ayaa gaarigan gubtay. Dhalinyaradaas yaa weeye? Waa saddexdii dhalinyarada ahaa, waa Ayman, Cabdalle iyo Safwad. Laakiin mararkan gaariga waxa gubay waa Cabdalla iyo Safwad baa gubay, Ayman kuma jiro. Markaa baaritaan markay sameeyeen la ogaaday dee Ayman inuusan ku jirin, Safwad iyo Cabdalle waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, gaariga maxaad u gubteen? Waxay dhaheen islaantan guriga kirada ahaa ayay naga saartay oo waxbarashada ka aadi jirnay, waxbarashada nooga dhowaa.
Annaguna markaa waan weynay guri kale oo kire aan kiraysano, sida darteed ayaan waxbarashadii u dhigan weynay. Marka annagu cara aanyada ka qaadnay waxay nagu samaysay darteed ayaan gaarigeeda u gubnay ee si kale uma gubin. Waxaa la yidhi sabab, laakiin hadday gurigeeda inaga saartay ayada ayaa leh, maxaad u gubaysaan? Inaad gubtaan waad ku khaldantiin. Hadday gurigeeda inaga saartay meelo kale inaad raadsataan, aad degtaan, noloshiisna aad ku maaraysaan ayay ahayd, laakiin ma ahayn inaad dhahdaan gurigee ayay naga saartay, gaarigeeda ayaan gubaynaa. Adeerona keena baa lagu yidhi. Waa la kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Waxaa kuu soo haray Rabaa odaygeeda. Rabaa odaygeeda xaaladuhu way u kala degan yihiin, xaas wanaagsan buu helay, waa macalin, mushahar yar ayuu qaataa. Sidaasay tahayna wuxuu aaminsan yahay yacni ninku inuu mar walba guriga isagu mas'uul ka yahay. Mushaharka uu soo qaato oo macalinimada ah ayuu xaaskiisa ku biilaa. Waxaana Rabaa waxba umaba aragtaba, sababta waa gabadh dhaqaale aad u fara badan ay soo galaan. Laakiin isagu waxa uu leeyahay sharciyaddu waxay dhigaysaa yani ninku xaaskiisa inuu biisho. Marka isagoo xaaskiisa waa uu biilinaya. Raba ayaa waxa ku tiri idhegeyso, dhaqaale fara badan si aad u heshid iskuulakan aad ka shaqaynaysid kuma fiicna, kaale hosbitaalka imow oo hosbitaalka igala shaqeey. Waa uu diiday, may ma imaanayo, ma imaanayo. Meelaha maamulka iyo inay meelaha fariisisay rabtay si uu lacag u qaato, laakiin isagu wuu diiday ilaa ay ku khasabtay markii dambe uu ka oggolaaday. Laakiin hosbitaalka ma yimiba, halka ayay dhibaato ka bilaabatay. Dhibaato fara badan ayaa dhex martay Rabaa iyo odaygeeda Marwaan. Maxaa keenay in dhibaatadaas ay dhex marto? Markii gabadhani ay shaqaynayso, shaqada ka soo baxdo, maamulaha ama kalkaaliyaasha ama dhakhtarada kale ayay la hadashaa, way la qosashaa, ragga kalkaaliyaasha ah bay dhex gashaa, la sheekaysataa. Dee ninna naagtiisoo rag ku dhex jirta oo raggaa la qoslaysaa, isa salaamayaan, markuu arko see noqonaya? Ninkani waa masayreeba, waa uu xanaaqay. War waa maxay gabadhaada qaabka u dhaqmayso? Ma dhowrna miyaa? Maxay raggan faraha ula gergelaysaa? Maxay ula qoslaysaa? May meel gaara ka fadhiisato? Waa gabar marwo ah oo la qabo. Sidan anigu ma bogin. Waa uu u yeeray, i dhegeyso, kaale kaale Rabaa, i dhegeyso, aniga ninkaagaan ahay. Waxaa loo baahan yahay adig gabar baa tahay in aad iska ilaaliso ragga, aadan dhex gelin. Haddaad cid la sheekaysanayso, dumarka la sheekayso, ragga ha dhex gelin, waa lagu qabaa, waa inaad iska ilaalisaa. Way ku qosashay, waxay tiri ma adigaa Marwaanoo saa ileh? Adeeroo ilbax ma tihin miyaa? Dadka hore ayaa tahay, wixii hore ayaad ku dhegan tahay. Waa la ilbaxay, dadku way isdhexgalaan, bulshadu way isa salaamaan, dee arrinkan waa isdhexgal bulsho. Marwaan ayaa baa ka soo haray. War gabar inay rag salaanto, dhex gasho, la qosasho, goorma isdhexgal bulsho noqotay? Haddaad bulsho dhex galaysid, dee dumarkaaga la sheekayso, dhexgal, laakiin dee nin ajnabi ka ah inaad salaantid, gacan qaadid, la qosashid, la fariisatid, taas wax kuu fiican adiga maaha. Adiga kuma fiicna, dembi bay kugu tahay. Aniga xataa markii adigoo rag ku dhex jira aan arko waan qajilaya, waan kuu masayraya, arrinkaa jooji. Laakiin ayadu waxba kama soo qaadin. Dr Cumar gabadhan isagu wuu caawin jiray, wuu ilaalin jiray, maadaamuu meesha maamulo ka yahay. Laakiin gabadhii iyo wiilkii Marwaan ahaa mushkiladii maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysay, ilaa mushkilado badan ay dhex mareen. Arrinku xataa uu waalidku soo dhex galay, mushkiladahaasna qaar ka mid ah ay xaliyeen, sababtoo ah waxay arkeen khaladaad waaweyn inay jiraan. Markay isku dhacaan oo kale, hooyada Rabaa ayaa gabadheeda la hadlaysay, Abu Marwaanna wiilkiisa ayuu la hadlayey, arrinka waa la xalinayey. Laakiin gabadhan dhaqankeeda ma bedelayn, maalinba maalinta ka dambaysa sidaa way kasii daraysayba. Hadba nin bay salaamaysay, markay soo baxdo dhakhaatiirtaas la sheekaysanaysay, shaaxa ayay la cabaysay, nin bayba ismoodayba, iskala fadhiisataa, shaaxa iskala cabtaa, la kaftantaa. Marka qaarkood ayagoo gabdho joogin ayay dhowr nin dhexda u galaysaa. Maalin maalimaha ka mid ah intuu u dulqaadan waayey Marwaan, intuu soo tegay dhakhtaradii oo dhakhaatiir kale la hadlaysaa, shaax la cabaysaa, buu yidhi horta iska qabo wax dhangalaasaa ama dharbaaxa ah. Markuu dharbaaxadii iska qabo, wuxuu qabtay gabadhii inuu dilaba. Marka hal mar ayaa waxaa kusoo booday ninkii maamulaha ahaa, wuu ka qabtay. Marwaan aad buu xanaaqsan yahay. Ninka maamulaha waa Cumar. Cumar ayaa ku yidhi idhegeyso, adiga waa maxay gabadhan waxa u garaacaysid? Odaygeedii ayaa tahay, marka inaad garaacdid looma baahna. Haddii gabadhan aadan u baahneen, haddii gabadhan aadan rabin waxay samaynayso, ilbax matiid baan u malaynayaa, adiga reer baadiye ayaa tahay, sida darteed gabadhan iska fur buu yidhi. Walaalo, intaad garaaci laheyd waxaa kaaga fiican inaad iska furtid, waxaad ku dhufanaysidna waa khalad buu yidhi, reer mi ayaa tahay, dumarka lama garaace. Ninkii Marwaan ahaa isagoo caraysan ayuu meesha iskaga tegay. Marka Dr Cumar wuxuu bilaabay waalidkii in uu soo garaaco Rabaa. Rabaa hooyadeed ayuu arrinka u sheegay. Rabaa hooyadeedna Arrinka ma jeclaysan. Sidoo kale Rabaa iyaduna ma jeclaysan. Markuu Dhakhtar Cumar Rabaa hooyadeed arrinka u sheegay, Rabaa hooyadeed waxay tiri arrinku waa arrin iska fudud. Iyadoo guriga joogta ayaa waxaa u timi gabadheedii Rabaa oo oynaysa, sidoo kalena dhiig uu afkeeda ku yaallo. Markii aragtayba, ma macalinkii yaraa oo maskiinka ahaa baa sidan Rabaaya kuu galay? Haa, hooyadii geerkiiba soo bedelatayba, gurigii bay kasoo tagtay ayadoo caraysan oo oynaysa. Gurigii Marwaan ayay tagtay, bannaanka ayay usoo saartay. Waxay tiri waxyow maskiinka ah dhintay, annagaa waxaan kaa dhiganay wax nool, annagaa kor kuu soo qaadnay, annagaa shakhsi wanaagsan kuu malaynaynay, annagaad noo shaqaysaan, nagu hoos nooshihiin, markaasaad rabtaan inaad nagu kortumatid, markaas ayaad gabadhayda gacan u qaadaysaa. Adigu caayi aflagaado wax allaale wixii afkeeda kusoo dhacaa wiilkaa way la dulmartay, way bahdeshay, bannaanka dadka dhexdiisa ayay ku dhex caynaysaa. War waxaan baktiga ah gabadhayda ayuu dilayaa, see u dili karaa? Way qabatay, horta dharbaaxa ay u dhiibtay. Wiilka waxa uu dareemay inay bahdilayso, in ay si xun u galayso. Sidaasay tahay isagu afkiisa ma kala furin, wuu iskaga aamusay, waa sodohdii, wuu ka xishooday. Halka aabbaha Marwaan uu joogay, waxay kula hadlayso iyo balaayada ay wiilkiisa leedahay way maqlaysay. Waxay dhahaysay lacag ma haysataan, faqiirin baad tihiin, annagaa nagu hoos nooshihiin. Markii horta ka cadgoosatay oo wax allaale wixii caradeeda ku dejin kartay ay ku dhahday, dharbaaxana ku dhufatay, ayay iskaga soo tagtay. Dadkii dhan wiilakan way daawanayaan Marwaan ah, wayna yaaban yihiin, qaarna way ku qaylqaylinayaan, war dumar baa dishay, gabadha lama dilo ayay qaar ku leeyihiin. Sharaftiisii dhulka ayay gashay. Sababtaa raggu meesha ka dhintaan waa sharafta. Raggu sharaftooda aad ayay u jecel yihiin. Umu Rabaa ayada khad cas ayay leedahay. Khadka cas ay leedahay waa maxay? Waa inanteeda. Inanteeda dhiig yar hadday ku aragto miirkaaba ka taga, waayo gabadhaas ayay wax caruuraa dhashay, gabadheedana aad ayay u jeceshahay. Odaygii waardiyaha ahaa wiilkiisa sidaa loola dhaqmay markuu arkay wax jawaab ah kama bixin, laakiin Marwaan wuu xanaaqay, waayo sharaftii uu ka dhimanayay ayaa dhulka lala galay. Gabadhii Rabaa ahayd way fakartay, waxay tiri waxaan reer miyiga ah aan ilbaxsanayn maxaa u guursanayay? Aniga maxaan qof kale u guursan waayey? Maxaan Dhakhtar Cumar u guursan waayey? Dhakhtar Cumar dareen ayaan u qabay, qof wanaagsan weeye, iga naxaya, i daryeelaya, farxad ayuu isiin lahaa haddii aan isaga guursan lahaa. In shakhsiga wanaagsan aan ka tago ma ahayn, isaga inaan ku fara adeego oo aan guursado ayay ahayd. Khalad ayaan galay, khaladkayga hadda kadib waa inaan saxaa. Marka gabadhan uu Marwaan qabo xaaskiisa ah, qalbigeeda dareen kale ayay dareemaysaa. Dhaktar Cumar ayay jacayl u qaaday, Dhaktar Cumar ayay rabtaa oo jeclaatay. Umu Rabaana gabadheeda yani ayadu waxay la jeceshahay qof aan dhaqaalaheeda iyo waxaa doonayn, maadaama waalidkeed oo u dooray markii hore Marwaan. Rabaa hadda jacayl ayay rabtaa inay samaysato. Waxay rabtaa jacaylka ay samaysanaysana inuu waalidkeed ku waafaqo, jacaylkaasoo ah in ay guursato ninka Dhakhtar Cumar ah. Marwaan waxay tiri dee anigii ma fahmayo, waa ninkaas sidaa xun ila dhaqmaya, haddii aan dhakhaatiirta dhex galo i dilaya, iga masayraya, marka ani qof dhibaato ii geysanaya maxaa noloshayda dhibaatada ugu horgeysanaya? Dhakhtar Cumar waa qof dhakhtar ah, wuu i fahmayaa, waan isfahmaynaa, waan isguursanaynaa, isku shaqo ayaan nahay, midba midkeena kale si saa'ida ayuu fahmayaa. Hooyadeed ayay u timi, waxay ku tiri hooyo i dhegeyso, aniga markii hore adiga ayaa wax ii dooray, laakiin marakan aniga ayaa raba inaan doorto. Waxaan rabaa inaan Marwaan iska furo, waxaan rabaa inaan shakhsi kale guursado. Hooyadeed ayaa ku tiri waayahaye, shakhsiga kale aad guursanaysid yaa weeye? Waxay tiri waa Dhaktar Cumar, Dhaktar Cumar ayaa rabaa inaan guursado. May bay tiri, suuragal ma ahan inaad guursatid. Sabab bay tiri, Dhaktar Cumar waa nin wanaagsan oo la qadariya. Waxay tiri waa nin wanaagsan oo la qadariyo, waa runtaa, laakiin ifahan gabadhaydii, aniga waxaan fahmayaa adiga qofka kugu habboon. Aniga hooyada ayaan ahay, waan kaa waaya aragsanahay, adduunakan adoona imaan ayaan joogay, waxaadan arag ayaan hore ula soo kulmay. Dhaktar Cumar yacni qof dhaqaalahaaga rabo weeye, ninkaasi wuu dhaqaale jecel yahay, ninkaasi adiga kuguma soo baxayo, marka gabadhaydii iska daa. Arrinkaa way ka xanaaqday. Arrinkan marka wuxuu ka horeeyaa dilkii ayuu maalin ka horeeyaa, dilkii loo geystay Umu Raba ayuu maalin ka horeeyaa. Rabaa way ku dhaga adeegtay inay ninkaa guursato oo ninka ayay rabtaa inay nolosha la wadaagto, laakiin Umu Raba way diiday. Waqtiga Umu Raba wadcigeeda tacbaan ayuu ahaa, xanuun ayaa hayay. Marwaan ayaa u yimi maalintaa, waxa uu arkay Umu Raba, wuxuu ku yidhi idhegeyso, aniga waxaan rabaa gabadhayda inaan soo ceshto, xaaskayga dhibaato ayaana dhex martay, laakiin sidaasay tahay ayadu mar walbe waa xaaskaygii, waa qaalidaydii.
Waxaan rabaa inay gurigeeda dib ugu soo noqoto. Ah bay tiri, maya maya, waraa waxaan kuu sheegaa, haa, gabadhayda gurigaaga kusoo noqon mayse, waxaan kuu sheegaa, orod guriga iga bax. Ayadoo caraysan ayay guriga ka erisay. Isla maalintaas waxa dhacay, Safwad iyo Cabdalle ayaa waxay sameeyeen, waataan hore usoo sheegnay, gaariga ayay gubeen. Gaariga ay leedahay Umu Raba ayay gubeen. Umu Raba iyo dadka deriska ayaa usoo baxay, booliska ayaa la wacay, waa loo yeeray. Kadibna waxa la weydiiyey sababtay gaariga gubeen. Waxay dhaheen gaariga sababtaan u gudbin waxa weeye islaantan hore ayay guriga nooga saartay, waxbarashadeen ayay ku ciyaartay, sidoo kale waxay jeelka geysay markaa oo dhibaato ku sameeyey Ayman. Aymanna markii jeelka lagu xiray, waxa dhacday isagoo jeelka ku jira ayaa korontada jeelka ku xiran, layrka yacni jeelka ku xiran ayaa ku dhegay, kadibna wuu u dhintay. Marka waxay dhaheen saaxiibkeen sababtuu u dhintay ayada ayaa iskale. Almuhiim, markay maamadani aragtay dee in lasoo weeraray, gaarigeeda la gubay, labadii dhallinyarada la xiray, Marwaana uu jeelka lagu xiray oo jeelka darteed maadaama iyadu xirtay koronto intuu taabtay uu ku dhigtay, ciriir ayay dareentay. Waxay tiri wiilka jeelka aad ku xirtay ama adigu yacni dhimashadiisa ka damaysay? Laakiin waxay tiri aniga dhimashadiisa xiriir lama lihi, isaga ayaa dhibaato keenay, kadibna aniga waan xiray. Sidaa darteed bay tiri qadar ayay ahayd in uu taabto korontada. Rabaa maalintaa hooyadeed waxay ku tiri hooyo, aniga waxaan rabaa inaan Dhaktar Cumar aan guursado ayaan rabaa. Laakiin hooyadu way ka diiday, waxay tiri may gabadheydii, kaasi kuguma habboona, iska daa. Laakiin markay sidaa ku tiri hooyadeed way ka tagtay Rabaa iyadoo caraysan, halka Umu Raba ayadoo ay xanuun dareemaysay, ay tacbaan iska ahayd. Kadibna kaniini ayay qaadatay, way iska jiifsatay si kaniiniga ugu degto. Gabadheeda Rabaana hosbitaalka ayay tagtay. Marka maalintaa hooyada Raba dhibaatooyin badan ayay la kulantay. Mar Safwad iyo Cabdalle ayaa dhib u geystay, mar Marwaan baa u yimi, mar Rabaa ayaa ka xanaajisay. Rabaa markaa sida u socotay markay hosbitaalka tagtay way fakartay. Waxay tiri hooyada ayaad ka xanaajisay, waa inaad hooyada la hadashaa oo aad dejisaa. Taleefankeeda ayay qaadatay, hooyadeed ayay wacday, laakiin hooyada taleefanka way ka qaban weyday. Dhowr jeer markay ku celcelisay ma qabanayso. Waardiyihii ayay wacday, Abu Marwaan ahaa. Waxay tiri hooyo intaad u tagtid ila soo hadalsii. Waayahay buu yidhi gabadhaydii. Ilbaabka ayuu gargaraacay, laakiin hooyadu ilbaabka kama furayso. Marka ayuu ku yidhi gabadhaydii, hooyada ilbaabka ma furayso. Markii waatay soo tagtay gabadhii ahayd ee Raba, guriga ay timi, furihii ay furtay. Markii guriga furihii ku furtayna aragtay hooyadeed oo la dilay oo meyd ah, midina ay laabta ka saaran tahay. Markaana dhakhaatiirtii sharciga ahaa loo gudbiyey intay boolisku yimaadeen. Marka hadda waxaa bilaabanaya baaritaankii, waa kuma dilaago? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, idinka markiini weeye, idinka markiini weeye dambaarayaasha ku xiran Iftiin Show, idinka ahaan yaad isleedihiin waa dilaago? Idinkoo dee tusaalayaasha badan soo qaadanaya, dilaago qofku yahay farta ku tilmaama, sheega. Intaa markay halkaa markay qisadu marayso, intaana qisada gaarin gabagabadeeda ayaa la rabaa dilaaga inaad soo saartaan. Haddaba aan kusii soconna qisadee. Markay boolisku u gudbiyeen dhakhtarka sharciga ahaa hooyadii Rabaa si uu baaritaan ugu soo sameeyo faraha iyo dheecaamada iyo waxa si loo ogaado dee qofka dilay, ayaguna dhanka kale ayay baaritaan ka wadeen. Dadka deriska ama jaarka ahaa ayay bilowbeen inay wareystaan si bal dadka deriska ay u weydiiyaan inay arkeen dilaaga, ayna u ogaadaan dee dilaagu ciduu yahay. Laakiin cid jawaab saxa waafiya siisa ma jirin. Cid dhahday dilaaga ayaan aragnayna ma jirin. Cid caddayn karta dilaagu ciduu yahayna ma jirin. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa ayaa wuxuu soo sheegay in midida laga helay faro, midida ay fara ku yaaleen. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, yaa iskale farahaas? Farahaasi waa farahee? Markaa waxaa baaritaan lagu sameeyey farihii. Markii farihii baaritaan lagu sameeyey, dadkii looga shakisanaa oo dhan ayaa la keenay: Safwad, Cabdalla, Marwaan, Abu Marwaan. Markii dhammaantood la keenay, waxaa farihii laga helay waa Abu Marwaan ayaa laga helay. Abu Marwaan farihiisii ayaa midida ku sawiran. Laakiin dhakhtarku waxa uu yidhi arrinka layaab kale ayaa waxay tahay middo kuma dhiman maamadu. Marka hore ceejin ayaa lagu dilay, kadib ayaa midida la gelgeliyey. Haddaba qofkan midida gelinaya maamada ceejin buuba ku dilee, midida muxuu u gelinayaa? Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Markaa Abu Marwaan ayaa noqday eedeysanaha koowaad. Isaga ayaa dilay ayaa la yidhi, cid kale ma dilin. Abu Marwaan waa in la ogaada dee shakhsiyaddiisa waa qof noocmee ah. Dadkii ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Abu Marwaan inuu dil u geysto suurtagal ma tahay? Dadka jaarka ayaa dhahay maya, Abu Marwaan shakhsi wanaagsan weeye, annagaa garanayna, waxaan ma samayn karo, maamada sannado badan ayay wada shaqaynayeen. Abu Marwaan baa yidhi aniga see u dilaa? Aniga maamadu iyadaa i biili jirtay, sannado badan baa la shaqayn jiray, waxay ahayd walaashay oo kale, inaan dil u geysto marnaba lagama yaabo. Laakiin Dee midida ayaa farihiisa laga helay. Haddaba suuragal ma tahay inuu dilaaga yahay? Booliskii way fakareen, suuragal maaha bay dheheen, sababtoo ah wakhtiga dilka uu dhacayay Marwaan wakhti ka dambeeya ayuu guriga yimi, wakhtigaasna ma uusan joogin. Marka qofka guriga soo galayna qof ay maamadu garanaysa ayay ahayd. Ilbaabkana ma jebin, wuu gargaraacay, si tartiiba ayay maamadu uga furtay, gudaha ayuu galay, kadibna maamada sida ayuu ku dilay. Haddaba dhakhtarka sharciga ahaa ayaa mar kale loo tegay. Waxaa la yidhi baaritaanka xooji, ma midida ayay si saxa ugu dhimatay mise cunaha? Wuxuu yidhi cunaha ayaa la qabtay, cunaha weeye meesha u dhimatay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, dilaagu muxuu mididan ugu dilay? Haddaba qof wax dilayna see hubku wax ku dilay yacni qofka uga tegi karaa? Kama tego dee, qofka wax dilay hubka wuu qariyaa, hubkii ayuu mididii ayuu dusheeda kaga tegay. Taa boolisku way ka shakiyeen, wax kale ayaa qarsoon, dilaagu yani caqli ayuu nala ciyaarayaa. Marka waxay bilaabeen dilaagi inay baaritaan ku sameeyaan, laakiin wax natiijo ah lama gaarin. Keliya shaybaarku wuxuu soo saarayaa faraha Marwaan, wax kale lama hayo. Xilligaa geeridu ay dhacaysana dee Abu Marwaan ma joogin. Laakiin waxa isweydiinta mudan, Marwaan yaa Marwaan baa la yidhi adigu waa dhici kartaa inaad qorshahan adigu degtid. Marwaan ayaa yidhi aniga ma degin. Waxaa la yidhi adiga wakhtiga uu dilka dhacayay xaggee ayaad joogtay? Waxa uu yidhi aniga macalin ayaan ahay, iskuul ayaan joogay, wax ayaan dhigayay. Haddaad rabtaan iskuulka aad joogay maamulkiisa iyo macallimiintiisa waad weydiin kartaan iyo ardayda. Kadib iskuulka ayaa la tegay, maamulka iyo macallimiinta ayaa la wareystay. Waxay ku jawaabeen ninkan wakhtiga aad sheegaysaan xiisada ayuu bixinayay, xaggan ayuu joogay, qadiyadanna isagu wax lugaa kuma leh. Waa la fakeray. Boolisku waxay dhaheen haddababa isagu hadduusan dilkan lug ku lahayn, ma dhici kartaa qaar ka mid ah qaraabada Ayman in ay dilaan? Sababtan waxa weeye Ayman maadaama husbitaalka ay maamadani ku xirtay, Umu Raba ay ku xirtay, kadibna wiilkan dee koronta ay ku dhegtay, soo ma dhici karto inay qaraabadu weer kusoo qaadan maamada dilaan? Qaraabadii ayaa baaritaan lagu sameeyey, laakiin suuragal maahan baa la yidhi. Qaraabadan magaalada cidna kama joogto, magaalo kale ayay joogaan ehelka Ayman. Ehelka Aymanna wiilkooda waxaa ku dhacay inay qadar ahaayeen ayay aamineen, oo suuragal ma ahayn dee in maamadaas dee xabsiga ku dhex dishay, sababtaa koronto uun baa ku dhegtay, ayada uun wiilku maadaama dhibaato u geystay bay xirtay. Saaxiibadii haddii la dhihi lahaa dilkan way sameeyeen, Safwad iyo Cabdallana waxa weeyaan ayagu xabsiga ayay waqtigaa ku jireen oo waa la xiro. Sababta loo xiro waxa weeye maamadan ayay gaari ka gubeen. Marka xabsiga intay kasoo baxaan intay maamada u yimaadaan inay dilaan macquul maahan, waqtiga xabsi ayay ku jiraan. Haddaba yaa weeye dilaagu? Dilaagu ma gabadheeda? Gabadheeda ayaa looga sheekeeyey Raba. Raba ayaa tiri anigu dilaa maahi. Adeere waxaa lagu yidhi dilaa walba markii lagu dhaho dilaa ma tahay, ma ihi buu dhahaaye, hadalkaa waa la iska dhahaaye, adigu soo lagama yaabo hooyada inaad dishid, inay wax kuu diiday. Maalimihii hore adiga iyo hooyada muran ayaa dhexdiina ka taagnaa, murankaasoo arrinka Marwaan iyo nin kale aad rabtay inaad guursatay ayaa jiray. Marka adiga arrinkaa dartii inaad hooyada u dishid sooma dhici karto, adigoo raba ninkaa kale inaad guursatid. Waxay tiri suuragal maahan, aniga hooyadii waan jeclahay, see u dilaa? Ayadaa isoo korisay, ayadaa igu tiri tacabeeshay, ayadaa hosbitaalka ii furtay. Waxaa la yidhi waa dhacdo, biniaadamku waa damac badan yahay, daqiiqad ayaad isbedeli kartaa. Ee adiga wakhtiga dilku dhacayay xaggee joogtay? Waxay tiri hosbitaalka ayaan joogay. Waayahay baa la yidhi, waa la xaqiijinayaa. Hosbitaalka ayaa la tegay, dhakhaatiirta ayaa la weydiiyey. Waxay dhaheen haa, hosbitaalka ayay joogtay. Markay hooyada teleefon ka qaban weyday ayay waardiyaha wacday. Waardiyihiina markuu yidhi guriga ma furayso hooyadaa, ayay soo tagtay. Marka wakhtigii ka horreeyey laakiin hosbitaalka ayay joogtay. Haddaba yaa weeye dilaagu? Dilaagu ciduu yahay lama garanayo, laakiin qofka looga shakisan yahay waa Abu Marwaan. Sababtan waxa weeye Abu Marwaan ilbaabka xataa farihiisa ku yaalla. Marka qofka keliya fara laga hayo waa Abu Marwaan. Abu Marwaan ayaa la bilaabay in la cadaadiyo. Adeer waxa la yidhi adigaa dilaagi ah, waa inaad qirataa. Aniga ma dilin buu yidhi. Waxa la yidhi adeerow cid kale oo caddayn lagu hayo ma jirto, waayo adiga farahaaga ayaa midida ku yaala, ilbaabka farahaaga ayaa ku yaala, dee qofka dilay ayada waa adiga. Wuxuu yidhi aniga mayma dilin, aniga maxaa u dilayaa, waa qof wanaagsan. Waxaa la yidhi adeer wax ma kuu sheegnaa, waa ku cadaadinaynaa, intaad ka qiranaysid jeelka ayaad ku jiraysaa. Oo Marwaan sababtoo ah waa qofka keliya ah ee caddayn lagu hayo, kuwa kale caddayn laguma hayo. Qofka keliya oo rajada boolisku ay tahay inuu isagu dilka geystay waa isaga. Laakiin arrinku waxay isbedeleen markii mid ka mid ah dadka jaarka ah, weliba qof dumar ah, ay booliska usoo gashay, waxayna tiri aniga wax ayaan rabaa inaan la wadaago. Maxaa nala wadaagaysaa ayaa lagu yidhi. Waxay tiri aniga xilli Subaxa ayadoo tahay ayaan waxaan arkayay shaqsi socda. Shaqsigaasi waxa uu u socda uu gelayay guriga Ummu Raba, wakhtigaasna waardiyuhu ma joogin. Waayahaye, shaqsigaas ma aragtay? Haa bay tiri, shaqsigaasi qaabkiisa waan garanayaa, wejigiisa waan garanaya, haddii la i hor keeno guriga ayuu galay. Shaqsigaasna hore indhahayga uma qaban isagoo Ummu Raba mar soo booqanaya, isagoo Ummu Raba mar u tegaya xataa ma arag. Shaqsigaas ayaan arkay isagoo guriga galaya, waqtiguna saacaddu intaas inta ayay ahayd. Marka saacaddii markii la eegay, waxaa la ogaaday saacaddu inayba ahaydba waqtigii Ummu Raba la dilay, waqtiga ninkaas u galay, yacni waqti ka dambeeya 15 daqiiqo meelaha kadib ayaa la dilay. Markii arrinka booliiskii dhakhaatiirta sharciga u sheegeen, shakhsiga dilaaga ah waa shakhsiga, laakiin islaantu way aragtay, laakiin yaa weeyaan. Waxaa la keenay Marwaan, waxaa la keenay ninka ahaa Safwad iyo Cabdalla iyo Abu Marwaan baa la keenay. Ilaa shakhsiga waxay tiri waa nin ayaa guriga u galay. Markii afartaa la keenay ayaa la yidhi afartaa ma yahay? Waxay tiri aa ma ahan afartaa, afartoodoo maaha bay tiri. Haddaba yaa weeye shakhsiga gurigaa galay? Sababtu dilka u geystayna maxay tahay? Waa la yaaban yahay. Shakhsigaasi waa kuma? Lama garanayo. Markaa boolisku way fakereen, shakhsiga kale oo dilkan aad uga shakin kartaan oo geysan kara yaa weeye? Markaa boolisku waxaa kusoo dhacay gabadhan in ay jirtay nin ay rabtay inay guursato, ninkaasna hosbitaalka uu maamulo ka yahay, Dr. Cumar la dhaho. Laakiin Dr. Cumar keliya ma soo kaxayn, dhakhaatiirta hosbitaalka oo dhan ayay soo kaxeeyeen. Waxay isleeyiin waxaa dhici karta gabadhan cid ay cadaawad kala dhexaysay. Haddii cadaawad kala dhexaysana, dee gabadhan hooyadeed waxay ka dilaan waa khalad, laakiin dad waalwaalan mararka qaarkood way dhici karaan. Ayagoo Dr. Cumar yacni shakiga aan ugu danaynin ee leh, laakiin dadka hosbitaalka jooga oo dhan dhakhaatiirta ayaan rabnaa baaritaan inaan ku sameyno, ayay dhakhaatiirta soo kaxeeyeen. Kadibna islaanta ayay dhaheen, haye, kasoo dhex saar qofka dilaaga ah. Islaanta waxay tiri waaba kanba. Ninkay farta ku fiiqday waad yaabaysaan, waa Dr. Cumar. Dr. Cumar weeyaan. Dr. Cumar markay gacanta ku fiiqday, Dr. Cumar ayaa la yidhi, haye, ninkii gabadha guursan rabayso adiga ma ahayn? Ma hooyadeedba haddana dishay? Marka ayuu yidhi, maya maya, aniga ma dilin, been ayaa liiga samaysanayaa. Aniga sababtaan u dilaya waa maxay? Islaantu anaaba hosbitaalka la hagaajiyey, maamulo meeshaa ka ah, anigaa caawin jiray, islaan wanaagsan weeye, gabadheeda ayaan isjecelnahay rabaa. Macquul see ku noqotaa inaan gabadhaan jeclahay hooyadeed aan u dilo? Adeer, waxa waxaa ka bax. Dilaa walbaba saas ayuu dhahaa, mid kastaba wuu calaacalaa, wuu catoobaa, intuu dilka geysto ayuu wuxuu iska dhigaa waxaan dilka gelin. Laakiin adiga caddayn rasmi ayaa lagu hayaa, guriga ayaad gashay wakhtigu dilku dhacayay, wakhti yar markay ka dhinaayeen adiga ayaa dilka geystee, sababtaad u dishay waa maxay? Sababta noo sheeg baa lagu yidhi. Wuu diiday, laakiin waxay bilaabay inay cadaadiyaan, inay garaacaan, cadaadis saaraan, dhahaan dembigaaga qiro, si kale ma leh. Sidoo kale waxay ula yimaadeen caqli ah, adiga farahaagii baa meesha laga helaba. Yah buu yidhi, waxaa sheegaysa wax ka jira ma jiraan buu yidhi, aniga ma dilin. Laakiin marka ayaama cadaadinayeen oo dhaheen caddayn baa kugu haynaa, islaanta ayaa kugu makhaarti furaysa oo sheegtay inaad wakhtigaa guriga gashay, xilligaa cid kaaga dambaysana aysan jirin, wakhtigaasna waa wakhtigu dilka uu dhacay, saacadduna intaas ayay ahayd, xilliyada ay ku beegneed, adeer runta noo sheeg. Markuu arkay dee inuusan meel u baxsan karin oo meel la aadi karin, ayuu wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Sabab baa lihi, sabab aad u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi, sababtaan u dilay waxa weeye islaantan xaasidnimadeedaan ka yaabay. Sabab baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, islaantan hosbitaalka ayaan kala shaqeeyey, qalabka u baahneyd ayaan soo iibiyey, hosbitaalka ayaan maamulo ka noqday, gabadheeda ayaan xoobaa isjeclaanay, dareen ayaan u qaaday, gabadha wiil kale ayay ku dartay, wiilka kale dhibaato ayuu u geystay, gabadha aniga ayay jeclaatay, waan iska furayaa wiilka ayay tiri, waan ku guursanayaa. Laakiin islaanta dhibka jira ayaa waxay ahayd, waxay samaysayba inay gabadhi dhahdo aa kaasi kuma guursanayo. Oo islaantu waxay fahantay qorshahan anigu socdo. Qorshahan anigu socdana wuxuu ahaa dee gabadhan intaan guursado inaan hantideeda la wadaago. Gabadhan gabar hanti leh, waalidkeeda hanti uga dhinteen weeye, hantiyo badatay haysata, guryo maguuraan ah, hosbitaal leh, dee gabar noocaasa manin heli kara ayaa jira. Gabadha marka hore ani damac ayaa igaga jiray, laakiin kaa Marwaan la dhaho ayaa iga dafo, hooyada ayaa igala jeclaatay. Isagu waxaan lacag iyo waxyaalahan danaynayn inuu yahay ayay aragtay maamadu. Kadib maamadu markaan arkay inay gabadha ii diidan tahay, markay raba ii timaado hooyaday ayaa diidan, hooyaday la'aanteedana dee aniga guur ma geli karo, hooyaday ayaan rabaa inay raalli iga noqoto Inay igu raacdo inaan guursado. Markaa keliya ayaan guurka aqbali karaa, laakiin inta ka horreysa ma aqbali karo. Hooyaday ii caraysanoo raalli aan iga ahayn, aan ii kaa ogolayn, sabab aan kugu guursado ma jirto. Markay sidaa igu tiri, aniga waan xanaaqay. Waxaan is iri, gabadhan intaysan ninkeeda hore ku noqon, habartu malaha ninkeeda hore ayay rabtaa inay ku celisee, gabadhan intaysan yacni fikirkeeda furiinka aysan bedelin, waa inaad maamada isdhaafisaa, waa inaad dishaa. Laakiin ninkan deg deg baa qaaday, sidoo kalena ma fakerin. Markuu Ilaahay qof fashilinayo waa noocan oo kale. Waxa uu bilaabay inuu maamada u tago, laakiin maalimihii ugu dambeeyey maamadu waxay ogolaatay Marwaan inuu gabadheeda furo, sidaa darteedna ay gabadheeda ku darto wiilka ay rabto ee Dr. Cumara kan inay ku darto u guuriso. Arrinkaasna waxa u sheegay Marwaan. Sidoo kale Rabaa markii ugu dambeysay ayay tiri, haddii aad jeceshahay inaad guursatid, aniga gabadhaydii waxaa jeceshahay kuu diidi maayo, laakiin adiga uunbaa kaa fakarayaa, adiga uunbaa ka baqaya inuu hadhow hantidaada kusoo kala wareego oo hantidaada yacni damco ayaan diidanahay. Laakiin haddaad hadda leedahay waan jeclahay, kuu diidi maayo, waan ku ogolaanayaa inaad guursatid. Laakiin ninkan arrinka hore ayaa ka qofilnaa, arrinkaasoo ah xanaaqi uu u qabay hooyada Rabaa maadaama u diiday gabadheeda Rabaa. Subaxdii Rabaa markay guriga sidaa uga soo baxdayba ay dhakhtarka soo aaday, ayadoo isla arrinkaa la wadaag inay hooya aqbali doonto guurkooda, ayuu isaguna soo dabamaray. Sidaan u socday buu yidhi, guriga ayaan gargaraacay, islaantoo xanuunsan ayaa guriga iga furtay. Gudaha ayaan u galay, waxaan ku yidhi, islaan yahay dhegeyso, xaasidad baa tahay waa ku yidhi, meesha ayaan kugu caawiyey, garab ayaan ku siiyey, gabadhaada ayaa ii diidan tahay, sababtaad gabadhaada iigu diidan tahay waa maxay sabab? Marka ayay tiri, dhegeyso, aniga waan ogahay gabadhayda inaadan jacayl u doonayn, inaadan guur wanaagsan aadan u doonayn, waan ogahay waxaad gabadhayda ku danaynaysid. Shaygaad ku danaynaysid waa hantida ay gabadhaydu haysato. Hantida ayaa rabtaa inaad iska dhuuqtid oo hantideeda haaf iska qaadatid, la dhaxashid ama aad kala wareegtid. Aniga marka nin hantida gabadhayda damcaya ma rabo gabadhayda inaan ku daro. Nin aan hantidaasi waxaa damacsanayn ayaan raba inaan ku daro. Laakiin gabadhayda maadaama adiga ku jeceshahay, aniga ma aqaan waxaan sameeyo. Laakiin sidaasay tahay, si kaste aniga aan kaaga hor imaan karo inaanan gabadhayda kugu darin waan samaynayaa. Markay hadalkaa igu tiri waan xanaaqay buu yidhi, cunaha ayaan qabtay. Ayadoo hadalka u dhammaystirin ayuu cunaha qabtay. Waxaan cunaha qabtay buu yidhi ilaa inta ay ka dhimanaysay. Marka ay dhimatay buu yidhi, waxaan sameeyaa garan waaye. Waxaan isiri waa lagu ogaanayaa. Marka waxaan sameeyey, horta markii hore ayaan faraha ka fakaray. Markaan cunaha qabanayay, galafsiya ayaan xirtay, cunaha ayaan ku qabtay ilaa intay ka dhimanaysay. Markay dhimatay ee dhulka ku dhacday ayaan isiri dila kaniyaa dusha ka saarta. Waan fakaray, waxaan ku fakaray haddii aanan qorshe degin in dhakhaatiirta sharciga baaritaan adag samayn doonaan, hadhowdina aniga gacanta lagu soo dhigayo. Maadaama anigu dhakhtar ahaa, dheecaamada, faraha sida loo baaro, waxaasoo dhan aan aqoon u lahaa, anigoo fakaraya ayaa midi waxa ku arkay miiska dushiisa saaran, taasoo tufaax miiska saaran lagu jarjartay oo lagu cunay. Ma xilliga habeennimada ahaa baa la cunay, ma maalintii baa la cunay, ma subaxnimadii baa la cunay, ma garanayo buu yidhi. Midida ayaan soo qaaday anoo farahayga ka ilaalinaya. Kadibna waxaan bilaabay maamadii inaan la dhaco. Maamadii markaan la dhacayna dusheeda ayaan saaray, si markii midida loo baaro faraha qofkii midida isticmaalay looga helo, lana dhahana qofka ayaa dilay maamada, dembigaasna qofkaa dusha laga saaro. Xataa hadday maamada tahay, maamadu ayada isdishay in la dhaho camal ayaan rabay. Laakiin nasiib wanaag waxay aragtay islaantaa jaarka ah. Haddaysan islaantaa jaarka ay arki lahayn, sidan waxba uma dhaceen. Marka ninkan haddaan islaanta jaarka ay arki lahayn ee dhihi lahayn ninkaasi ninka ayaa guriga galay, wejigiisa waan arkay, waxaa dembigan dusha laga saari lahaa maskiinkan Abu Marwaan ah. Sababta midida farihiisa looga helana waxa weeye, odaygan habeennimadii ayuu wuxula joogay gabadha iyo hooyadeed, oo tufaax ayuu meesha ku cunayey, maadaama odaygan waardiye waqti badan uu ahaa, ehel ay iska ahaayeen, dad iska qaraabo ah, maadaama waardiye uu ahaa, si darteed tufaax ayuu habeen ku cunayey oo ku jarjaranayay. Midida farihiisa saas ayaa looga helay. Isagu mar dambe ayuu soo xasuustay oo yidhi habeenka tufaax ayaa midida ku cunay, sidaas ayaana farahayga looga helay. Marka maadaamuu ninkan Doctor Cumar ah uu qirtay, dee wuxuu u baahnaa inuu dhaqaale ahaa, maamadaasna u dilay maadaama gabadheeda u diiday. Sidaa darteed gabadhii Ummu Raba ay dhashay ee Raba ahayd markay arrinkaa ogaatay, ninka Cumar ahaa ayay ku xanaaqday, meesha dhexdeeda ayay damacday inay ku disho, waaba laga qabtay. Waxay tidhi, adiga yacni waxaan u malaynaya inaad jeceshahay, shakhsi aniga danaynaya ayaan kuu malaynayay, laakiin wax walba aad samaynaysay dantaada ayaad u samaynaysay.
Aniga wax jeceyl aad ii qabtay ma jirin, hantideedaad u baahneed, waxaa rabtay hantideeda inaad si fudud aad ku qaadatid. Wuxuu yidhi, haa, hantidaadan u baahnaa, hosbitaalka sababtaan maamulaha uga ahaa oo adiga mar walba kuu daryeelayey, waxaad khaldid u saxayey, dan ayaan watay oo waxaan rabay dee adiga inaan kuu guursado, hantidaadana aa qaato. Damacu hantidaada ayuu igaga jiray, laakiin dhibka jira ayaa waxay tahay, buu yidhi, ninka Marwaan la dhaho ayaad guursatay. Marwaanna maskiinka markaad hosbitaalka keentay ayuu kaa masayray. Masayrkan waxaa keenaya maadaamuu ku jecel yahay xaaskiisaad aheed ayaa masayrka keenaya. Dee nin u dulqaadanaya ma jirto xaaskiisa oo rag kale la fadhida, faraha la gelaysa. Raggu way ka masayr daran yihiin dumarka. Raggu hadday masayraan waa halis. Marka qaarkood xataa waxaa dhici karta inay qofka naftiisa dhaafiyaan, gabadhaba dilaan ama qofka la fadhiya ay kow kaga siiyaan. Sababtaa masayrka ragga aad buu u daran yahay marka dhanka dumarka loo eego. Marka ninkan waa masayray, masayr dartii ayuu xaaskiisii u garaacay. Biniaadanka dhan ayaa masayr kaga siman, ruux kaste wuu masayraa. Xataa gabdhuhu mararka qaarkood markay masayraan dhibaatooyin waaweyn bay geystaan. Laakiin inkastoo dhankaas ay ragga ku daran yihiin, raggu halis bay dhankaa ku yihiin. Hadday masayraan oo kacaan wax badan bay baabi'iyaan. Marka gabadhii waxay dareentay inay markii hore khaldaneed, sababtaa ninkeeda Cumar in sababta uga masayrin inay tahay dee jeceyl uu qabo. Badanaa waxaa la dhahaa qofka kaa masayra waa uu ku jecel yahay, yani qof kuu danqanaya, qof kale aan kuu ogoleen, naftiisa uun kula raba. Yani qofkaasi waa qof adiga kuu danqanayo, ku jecel. Sidaa darteed khaladkeeda ayay fahantay. Ninkeeda Cumar iyo iyaduna maadaama aysan kala tegin, furiinkii uu dhicin, arrinka ay samaysay way ka raaligelisay, isaguna wuu ka raaligeliyey. Sidaas ayayna dib ugu midoobeen. Waxaa kuu soo haray Dr Cumar, shaydaankii rabay gabadhan inuu dafo oo iskaga dhigayay qofka wanaagsan. Isaga maadaamuu dil geystay, maxkamad ayaa la saaray. Maxkamadiina marka caddaymihii la hordhigay oo la sheegay inuu qirtay dembigiisii, islaantaasna uu dilay, dil ayaa lagu xukumay. Mararka qaar dadkaad isleedahay way kugu habboon yihiin, wuu kugu soo baxayaa, qofkaas wuu ku wanaagsan yahay, ayaaba waxaa dhici karta inuu yahay shaydaan doonaya adiga inuu kaa faa'iidaysto, doonaya hantidaada, maalkaaga inuu ka faa'iidaysto, khidad adiga kuu dejinaya, laakiin adiga wax dana aan kaa lahayn, wax mustaqbala kaa lahayn, doonaya inuu kugu danaysto. Sababtuna ay tahay inuu ujeeddo keliya u socdo. Ujeeddada markuu kaa gaarana dee wuu kusoo tuuraya. Muhiimadda ujeeddada uunbuu rabay allow inuu gaaro. Ujeeddada markuu gaaro kaa faa'iidaysto, dee wuxuu kuga rabo ma jirto. Sababta hadafkuu leeyahay waa maxay? Waa ujeeddada inuu gaaro, kadibna dee wax kale uu rabo ma jirto. Adigana ujeeddada markuu kaa gaaro cidlo ayaad kusoo dhacaysaa. Marka dadka noocaas oo kale ah waa inaan iska ilaalinaa, waa inaan ka taxadarnaa, waa bahalo. Marka ninkaas sidaas ayaa dilka loogu xukumay, cadaaladana loo marsiiyey. Haddaba saaxiibayaal, aan idinkaynagu soo noqdee, markaan qisada bartamaha maraynay waxaa jirtay su'aal ayna weydiiye oo ah: dilaaga yaad u malaynaysaan inuu yahay? Markaa dilaaga idinku ma garateen oo ma soo saarteen mise waad ku wareerteen? Waan hubaa marakan dilaagu inuu inagu adkaaday. Sababtan waxa weeye qisada ayaa jaahwareer ah. Jaahwareerkan waxaa keenaya maamadan dee dad badan ayaa ku xeeran, dad badan ayaa raba dhibaato inuu geystaan, ayaduna dad ayay dhibaataysay oo Marwaan ayay dhibaato u geysatay, aabihiis oo maqlay ayay cayday, sidoo kale labadii wiil oo saaxiibada ahaa saaxiibkood ayay doonayay inay uga aaraan. Marka qisadu iyada isu soo gelgelaysee, idinka dilaaga ma soo saarteen mise dilaagii meel aadan filinayn buu nagaga soo baxay? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dambaarista aheyd ee layaabka lahayd ee jaahwareerka ahayd ee ku saabsaneed gabadhii Rabaa ahayd. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah, waxaa nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa aasisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan waxay ka caawinaysaa muuqaalka inuu meel fog gaaro, dad badanna ay janaalka kusoo xirmaan. Annagana arrinkaasi dhiirigelin ayuu noo noqonayaa. Marka like-ta ugu dadaala, fartaa kala bakhaylina. Isku daya muuqaalka mar walba inaad gaarsiisaan 1000 like ka badan. Waan hubaa muuqaalkan hal maalin markuu yaallo 4000, 3000, 5000 inay daawanayso. Bal ka warrama haddii 1000 like intaasoo qofa daawanaysa, 1000 qof oo ka mid ah hadday like saarto daily, intaasoo qof ayaa badanaa daawada. Haddana like-ta ka waran, badanaa waxay gaartaa 500, 600, 1000 gaarsiiya. Bal markan isku daya qisadan damibaarista ah oo layaab kale oo aadka u cajiibka ah inaad 1000 gaarsiisaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo. Gambaleelka inaad furatid aad bay ku anfacaysaa. Sababtuna waxa weeye marka aad gambaleelka furatid, muuqaalka aan janaalka sidaa usoo gelinaba, qiso allaale qisadaan soo gelinaba, hore ayay kaaga soo dhacaysaa, isla marka ayay kusoo gaaraysaa. Laakiin haddii aad janaalka subscribe bes aad taabatid, ogo waxaa laga yaabaa qisadaasi maalimo kadib In ay ku soo gaarto. Marka mar walbe waxaad iska hubisaa in aad gambaleelka furatay. Gambaleelka xataa markaad soo gelaysid channelka, gambaleelka furo. Qaabkaad u furanaysid, qaabkaad like-ta u saaraysid, haddii aadan aqooneen, kolba iyadoo muuqaal ahaan ah way ku jirtaa. U malayn maayo qof annaga inaga mid ah oo channelka daawada inuusan garanayn qaabka like-ta loo saaro, qaabka subscribe-ta loo taabto, qaabka gambaleelka loo furto. Maanta adduun casri ayaan joognaa, wax walbe badana aqoon baan u leenahay. Weliba dhanka social media aad baan xariifiin ugu nahay. Siina share gareeya, saaxiibayaal, qisadan oo la wadaaga saaxiibo sida idinkoo kale ah oo wanaagsan. Qisooyina kan saaxiibo ay cajib gelinayaan si ay channelka ugu soo biiraan oo nooga mid noqdaan saaxiibada channelka Iftiin Show ku xiran sida idinkoo kale. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.